Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinlahantiinba daawadayaal meel walba oo aad ka joogtaan caalamka, halkani waa ESTV. Waxaad kusoo dhawaataan warka oon idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan. Qodobada haatan wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid a: waxaa maxadka maareynta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka furmay tababarka kaabineedka degmooyinka deegaanka ee barnaamijka horumarinta bulshada xoola dhaqatada ee BCDB da wareegii saddexaad. Guddiga doorashooyinka qaranka dalka ayaa tababar u qabtay xubno ka socday degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ka qayb qaadan doona howlaha fulinta doorashooyinka qaranka ee sanadkani dhici doona. Qodobada kale wararka aad ku daawan doontaan ee naga soo gaadhaya qeybaha kale dalka gudihiisana waxaa ka mid a: magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa waxaa ka socda howlo kor loogu qaadayo bilicda iyo weliba nadaafada magaalada. Intaa waa qaar ka mid a qodobada haatan wararka ugu doorka roon. Qodobadan iyo kuwo kale faahfaahintooda oo dhammaystiran u diyaargarooba.